Kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka degmada Qardho oo muddo u socday xildhibaanada golaha deegaanka ayaa lasoo xiray, iyagoona ka warbixiyay waxyaabihii u qabsoomay. Wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa Qardho kasoo warantay.
Halkan oo ah hoolka dowladda hoose degmada Qardho ayaa lagu soo xiray kalfadhiga golaha deegaanka degmada Qardho oo lixdii biloodba mar la qabto, waana kalfadhiga toddobaad ee golaha deegaanka hadda jira. Marka loo eegana kalfadhiga wuxuu noqonayaa kalfadhiga 27aad inta gola deegaan ay yeelatay degmada Qardho. Xiritaanka kalfadhigan waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah bulshada degmada Qardho, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho iyo maamulka oo gudoomiyaha ugu horeeyo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax oo ka sheekeeyey waxqabadka lixdii bilood ee lasoo dhaafay maamulka degmada Qardho u qabsoomay iyo lixdii bilood ee soo socota waxyaalaha u qorsheysan.
Kadib markii dood badan iyo guddiyo ka soo tala bixiya loo xilsaaray arrimaha horyaala deegaanka, golaha deegaanka ee degmada Qardho waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan: ansixinta miisaaniyadda sanadka 2019 ee dowladda hoose ee degmada Qardho, ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda hoose, ansixinta mashaariicda oo ay ka mid tahay LDF, SDM, hay-adaha kale ee aan bahwadaagta nahay, bulshada deegaanka gudaha iyo dibadda isku tashiga ay sameeyeen dowladda hoose ee degmada. Arrimaha amniga waxyaalihii laga soo saaray waxaa ka mid ah in la xoojiyo guddiga amniga golaha si loo helo isla xisaabtan dhaba, adkeynta guud ahaan amniga degmada Qardho, dardargelinta iyo isku xirnaanta laamaha amniga iyo bulshada ku dhaqan degmada, dib u kicinta rug boolis ee ku taalla aagga barkaayaasha. Sidoo kale waxyaalihii ay guddigu ka soo tala bixiyeen waxaa ka mid ahaa dakhliga, in la sameeyo guddi xildhibaano ah si ay kormeer ugu sameeyaan dhammaan ilaha dakhli ee degmada Qardho, in suuqa laga sameeyo xafiis dakhli ururin, in la dardargeliyo cashuuraha firshooyinka iyo guryaha, sidoo kalena in xog ururin dhaba lagu sameeyo dhammaan goobaha ganacsiga ee magaalada Qardho. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay wax iska weydiiyeen goluhu intii ay fadhiyeen guddiga horumarinta degmada Qardho. Waxa ay goluhu isla qaateen 9 xubnood oo ka shaqeeya dhammaan baahiyaha degmada u baahan tahay, sida gaadiidka dabdamiska ah ee xilliyada dabku aafooyinka ay kacaan, dhisidda garoonka kubadda cagta oo dowladda hoose ay dhul ballaaran ugu deeqday in loo qareemo, iyadoo dowladda hoose hormuud ay ka noqonayso, uqareemidda jaamacadda ummadda farceeda Qardho oo horey madaxweynaha dowladda federaalka uu halkan u dhagax dhigay, iyo dhammaan wixii horumarinaya magaalada Qardho ay u baahan tahay.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qaybgalay oo haween, dhalinyaro iyo abwaano iskugu jira ayaa dhankooda ka hadlay, waxaana maamulka ay ugu mahadceliyeen waxqabadka ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in badankooda ay qabsoomeen, qaarkoodna ay weli gaabis ku jiraan, waxaana maamulka ay ka codsadeen waxqabadka ay soo bandhigeen in badankood ay ka rumeeyaan.
Hadda guddoomiye ku-xigeenku waxqabadka uu sheegay aad baan u bogaadinayaa. Tusaale ahaan weliba rugta laga sameeyey oo xarunta booliska oo laga sameeyey IDPs-ada, waxaa weeye kaamamka barakacayaasha, waa wax aan aad u bogaadinayo.
Waxa keliya oo dhiman waxa weeye guddiyadaa la sameeyey inaynu dhinaca iska taagno, inaynu la shaqayno, in cashuurta la bixiyo. Muhiimaddu waa cashuurta.
Waxaa kale farxad mar labaad noo ah muddo badan iyo dadaal badan oo aan ku bixinay in dhulkii dhallinyarada la helo. Dabcan sidaa hadda wada maqlayseenba guddoomiyaha golaha deegaanka uu ku dhawaaqay in dhulkii dhallinyarada la bixiyey, dabcanna ay dhowaan wareejin doonaan haddii Alla idmo. Waan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan Dheere.
Sida dhabta ah iyo sida dhow oo markasta wada shaqaynta uga dhexayso dowladaha hoose ama dowladda hoose aad baa idinku bogaadinayaa. Runtii haddee wixii laga soo dooday iyo wixii la soo waday horaa loo faahfaahiyey. Muhiimaddu waxaa weeye inaynu hore usi soconno oo bal aynu insha Allahu tacaala waxqabad la muujiyo 6da bilood oo soo socda.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.